Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaa, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaashii xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin: Lafta Gareen oo ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga, islamarkaasna sheegay in iscasilaadii uu ku dhawaaqay ay ahayd mid lagu qasbay, islamar ahaantana ku badbaadsanaya naftiisa, balse uu yahay sida uu sheegay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedada safarkaasi ayaa iyadana warbixin ka haynaa daawadayaal. Wararka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah malaayiin Carab oo gaajo qarka u saaran haddii dagaalka Iiraan uu sii socdo. Carabtu waxay u muuqdaan kuwa aan u diyaargaroobin dagaal daba dheeraada oo ay galaan, islamarkaasina xaaladoodu ahayd Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilowna madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaas, siday xaqiijiyeen ilawareedyo aada ugu dhow. Laftagareen ayaa sidoo kale qoraalkii iscasilaada ee uu soo dhigay Facebookiisa qariyay markii uu tegay Nairobi, inkastoo haddana mar kale dib loo soo celiyey qoraalkiisa, taas oo dhalisay shaki iyo in dadku ay su'aalo iska weydiiyaan arrintaasi. Xubno iskugu jira la taliyayaal iyo xildhibaano ka agdhow Laftagareen ayaa xogtan soo dusiyey, iyagoo sheegay in uu weli ku doodayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo dagaal looga qabsaday Baydhabo. Sidoo kale xubnaha ayaa sheegay in markii hore culays la saaray Laftagareen iyo wafdigiisa, la iskuna dayey in diyaaraddiisa loo leexiyo Muqdisho, iyadoo shuruud looga dhigay in marka hore uu iscasilo, kadibna sidaas loogu ogolaado inuu uga baxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan ayaa waxaa durba ka dhashay hadalhayn iyo su'aalo la xiriira go'aanka cusub ee Laftagareen, xilli haatan dowladda federaalka ee dhaqdhaqaaqyo ka wado Baydhabo ayna ku howlan tahay dhismaha maamul kumeel gaar ah inta laga qabanayo doorashada guud ee maamulkaas. Horey Laftagareen ayaa markii uu qabsaday doorashadii degdega ahayd u sheegay in la qasbay, sidaasna looga saxiixay heshiisyadii ula galay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh, beskoolad ayaa laisku hayay, waa la isqasbay, ama waan ku dilayaa ama waad ila dilaysaa ayay sheekadu ahayd, ayuu horey u yidhi madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa marxalad cusub, waxaana haatan Baydhabo kusii qulqulaya siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo mas'uuliyiin hore iyo mas'uuliyiin heer federaal ah, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in dhowaan uu booqasho ku tago madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, wararka kale aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo lagu wado in maalmaha soo socda ay booqasho ku tagaan magaalada Baydhabo oo Isniintii howlgal military ay kula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii meesha laga saaray maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka madaxweynaha ayaa la xiriira in uu u kuurgalo xaaladda magaaladaas, maadaama uu dhacay isbeddel weyn uuna guulaystay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha uu la kulmi doono siyaasiyiinta garabkiisa ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas iyo qeybaha bulshada, isagoo kala hadli doonaa marxaladda kala guurka ee maamulka iyo sidii loo shaqayn lahaa ama looga shaqayn lahaa doorasho qof iyo coda. Baydhabo ayaa hadda waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo kulamo gargaar ah ka wada magaaladaas, isagoo xalay madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay saraakiisha hogaaminaysa howlgalkii guulaystay ee magaalada looga saaray madaxweyne Laftagareen, islamarkaasina looga dhigay mid dibajoog ka ah magaaladaasi Baydhabo iyo guud ahaan dalka. Xaaladda Baydhabo ayaa haatan degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo 2 maalin ka hor howlgal militari ka fuliyey gudaha magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Baay. La wareegista magaalada ayaa keentay in si deg deg ah isugu beddesho xaaladda siyaasadda ee maamulkaasi, uuna iscasilay Laftagareen. Si kastaba, Cabdicasiis Laftagareen ayaa 7 sano kadib ku baxay qaabkii ay xukuumaddii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ku keentay, waxaana ka hor inta uusan u bixin dalka Kenya.
Uu wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen uu u magacaabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulkaas inta laga helaya maamul si rasmi ah ula wareega xilkaas. Isla wararka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo howlo shaqo u jooga magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan uu la qaatay sihayaasha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa ka qaybgalayaasha kulanka warbixin ka siiyey ujeedka imaanshaha wafdiga uu hogaaminayo ee Baydhabo, isagoo faray in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha Koonfur Galbeed si aysan hakad u gelin adeegyada loo hayo bulshada. Mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa warbixin ka siiyey howlaha ay bulshada reer Koonfur Galbeed u hayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii xoojiyaan dardargelinta u adeegyada bulshada, isagoo u sheegay inay shaqada wasaaradaha ay sii wadaan inta laga qabanayo doorasho ay raalli ka yihiin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Si kastaba, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa gashay isbeddel iyo jawi siyaasadeed oo cusub, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay halkaasi ku dhisto hogaamiye si dhab ah u taabacsan dowladda dhexe, islamarkaasina fuliya ajendayaasha iyo qorshayaasha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay guud ahaan dalka, si gaar ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, weerarka ay Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Iiraan iyo saameynta uu ku yeeshay Bariga Dhexe ayaa si weyn u dhaawacay dalalka Carabta, iyadoo la saadaalinayo in malaayiin qof ay galaan saboolnimo, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Warbixin ay soo saartay barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP ayay ku sheegtay in wax soo saarka guud ee dhaqaalaha GDP ee gobolka la qiyaasay inuu hoos u dhici doono qiyaastii 3.7 ilaa 6% hal bil gudaheed oo dagaal ah, taas oo u dhiganta hoos u dhac dhan 120 bilyan ilaa 194 bilyan. Cabdallah Al Dardari oo ahaa kaaliyaha xogyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo agaasimaha xafiiska UNDP ee dalalka Carabta ayaa sheegay in 3.7 milyan oo shaqooyin la waayi doono, islamarkaana ku dhowaad 4 milyan oo qof ay ku habsan karto xaalad saboolnimo ah. Wuxuu xusay in dagaalku uu bannaanka keenay daciifnimada ka jirta dhaqaalaha Carabta. Warbixintu waxay ku salaysnayd saadaalin ku saabsan isku dhac gaaban balse aad u culus oo soconaya 4 toddobaad, taasoo muujinaysa in saameynta dagaalka oo Iiraan ay ku weerartay kaabayaasha tamarta ee Khaliijka, islamarkaana ay ciriiri gelisay dhoofinta saliidda iyo gaaska marinka Hormus, ay sii kordhin karto haddii uu dagaalku sii dheeraado. Warbixinta ayaa sidoo kale la soo saaray xilli qiimaha saliidda uu kordhay 4.7%, iyadoo uu gaaray in ka badan 118 halkii foosto. Waxaa la sheegay in halista marinada badda istiraatiijiga ay keentay saameyn degdeg ah oo dhalisay sicir bararka ganacsiga iyo silsiladaha sahayda caalamka, taasoo dhaawici karta nolol maalmeedka dalalka Bariga Dhexe ee dhaqaale ahaan isku xiran. Waxay intaasi ku dartay in kororka saboolnimada uu si gaar ah uga muuqdo dalalka nugul sida Suudaan iyo Yemen, halkaasoo nuglaanta hore ay sarreyso, islamarkaasina dhibaatooyinka dhaqaale ay si toosa u saameeyeen nolosha dadka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Lubnaan si gaara u saameysay kadib markii uu ku lug yeelatay dagaalka, iyadoo Xisbullah ay weerartay Israa'il si ay uga jawaabto dilkii Maraykanka iyo Israa'il ay u geysteen hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei 28-kii Febraayo. Duqeymaha cirka ee socda iyo amarada dadgureynta ayaa horay u sababay burbur ballaaran oo ku dhacay guryaha, kaabayaasha gaadiidka iyo adeegyada dadweynaha, iyo sidoo kale barakaca aad u ballaaran. Si kastaba, dalalka Carabta ayaa wajahaya xaalad adag oo la xiriirta colaadda iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, islamarkaasina qarka u saaran macluul iyo gaajo aada u baahsan.